Halkani waa TV-ga Universal, xaruntiisa magaalada Muqdisho. Maalinku waa maalin Khamiisa, bishuna waa 27-ka bisha sideedaad sanadka 2026-ka. Ku soo dhowaada wararka caalamka, waxaana idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Cabdi Afey. Weli waxaa taagan xaaladdii ka taagneed Bariga Dhexe, gaar ahaan dalkaasi Iiraan. Madaxweynaha dalkaasi Iiraan, Mascuud Pezeshkian, ayaa wuxuu sheegay in dalkiisa inkastoo dhibaato weyn loo geystay, islamarkaasna cunaqabatayn iyo dagaal lagu soo qaaday, ay dadkiisa u adkeysanayaan. Wuxuu sheegay dalkiisa in weerarka lagu soo qaaday, balse Iiraan iyadoo aysan weerar qaadin oo ay isdifaacaysay. Wuxuu kaloo madaxweynaha dalkaasi Iiraan uu tilmaamay in shacabka Iiraan ay u adkeysan doonaan dhibaatooyinka ka imanaya cunaqabataynta dhaqaale ee uu Maraykanka uu saaray. Wuxuu madaxweyne Mascuud Pezeshkian uu tilmaamay in inkastoo dadka Iiraan ama khilaaf uu jiro gudaha Iiraan, haddana saasay tahay dadka Iiraaniyiintu ay ka midoobeen siday uga hortegi lahaayeen weerarka guracan ee lagu soo qaaday. Haddaba waxaa xusud mudan in madaxweynaha uu tilmaamay ereyga ah inkastoo uu jiro khilaaf ama fikrado kala duwan. Arrinkaasi waxaa loo fasiran karayaa in uu jiro khilaaf aan buurnayn oo u dhexeeya habka dalkaasi loo maamulayo, kaasoo ubuucdiisu ay tahay khilaafka u dhexeeya ilaalada kacaanka dalkaasi Iiraan, nimanka loo yaqaan Alxaras Athawri Aliiraani, iyo madaxweynaha dalkaasi Iiraan Mascuud Pezeshkian, kuwaasoo mararka qaarkood isku qabta qaabkii siyaasad ahaan dalka hogaankiisa ciddii mas-uulka ka noqon lahayd yay noqonaysaa. Madaxweynaha ayaa arrinka looga dambeynaya mise waxaa looga dambeynayaa ilaalada kacaanka Iiraan? Waxaa kaloo jirta iyadana in cunaqabataynta uu dalkaasi Maraykanka uu saaray Iiraan in gudaha Iiraan ay ku keentay sicir barar aad iyo aad u weyn. Waxaa lasoo tabinayaa in halkii doolar lagu sarrifaya gudaha dalka Iiraan wax ka badan 2 milyan oo dollar, taasoo micnaheedu ay tahay in cunaqabatayntaas ay saameyn weyn ay ku yeelatay. Madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa wuxuu ugu baaqay dowladaha Muslimiinta inay u midoobaan cadowgooda, wuxuuna u dhigay hadalka in xilligan ay tahay wakhtigii ay mudnaan lahayd in ay yeeshaan dowladaha Muslimiinta ee mantiqada ku sugan xilfi ama isbahaysi istiraatiiji ah. Dhanka kale, waxaa la hadlahayaa saameynta uu ku yeelanaya dagaalka Iiraan madaxweyne Donald Trump iyo doorashooyinka dhici doona bishaasi November. Wargeyska loo yaqaano Atlantic ayaa wuxuu sheegayaa in saameyn guracan ay ku yeelan doonto madaxweyne Donald Trump doorashooyinka dhici doona bisha November ee golaha wakiilada iyo Senadka. Wuxuu wargeysku soo tabinayaa in markii hore uu madaxweynaha dalkaasi Maraykanka ee Trump uu go'aansaday in dalkaasi Iiraan uu ku soo gebagabeeyo arrimaha isaga iyo Iiraan u dhexeeya military ahaan, balse markay socon weysa military ahaan, waxaa laisku dayay, ayuu leeyahay, in hab diblomaasiya lagu soo gebagabeeyo. Ugu dambeyn wuxuu dagaalkaasi uu isku bedelay, ayuu leeyahay wargeysku, in uu noqdo mid dhaqaale. Haddaba waxaa la eegayaa cunaqabataynta dhaqaale ee uu saaray Maraykanka Iiraan ma mid waxay noqon doontaa miro dhal ah mise oo ka caawisa doorashada ka dhici doonta November gudaha Maraykanka, mise ma noqon doonto mid miro dhal ah? Waxaa la leeyahay arrinkaasi wuxuu ku xiran yahay hadba dowladaha iyo shirkadaha uu Maraykanka u digay sida ay uga waantoobaan digniintii Maraykanka u fidiyey. Laakiin waxaa lasoo tabinayaa dowladaha ama shirkadaha waaweyn ee Maraykanka u digayo in ay intooda badan ay yihiin Ruushka iyo Shiinaha, taasoo adkaynaysa ama adkaanaysa in Ruushka iyo Shiinaha ay ka qaataan Donald Trump awaamir ku saabsan dalkaasi Iiraan iyo cunaqabatayntiisa say ula tacaamuli lahaayeen. Dhanka kale haddaanu eegno, waxaa lasoo tabinayaa in TV-ga dalkaasi Iiraan uu tabiyey in qofkii soo dila Barron Trump, oo ah wiilka ugu yar ee Trump uu dhalay, in la siin doono lacag gaaraysa 10 milyan oo dollar. TV-ga dalka Iiraan wuxuu sheegay ama uu tilmaamay Barron Trump habdhaqankiisa, meelaha uu aado, waxyaabaha uu jecel yahay, cidda uu la socdo, waxyaabahaasoo ayuu tilmaamay. Arrinkaas oo muujinaysa sida ay ula socdaan dhaqdhaqaaqa Trump iyo inamadiisana. Bishii hore ayaa ahayd markii TV-ga Iiraan uu tabiyey xogo ku saabsan xaaska madaxweynaha Trump, Melania Trump, taasoo sheegay iyadana goobaha ay ku sugan tahay iyo qaabka loo heli karayo. Saraakiisha Maraykanka ayaa waxay sheegayaan in ay si dhow ula socdaan digniinahaasi ka soo yeeraya Iiraan, isla markaasna.
Ay la socon doonaan hadba waxay amniga dalkaasi dhibaato ku ah iyo dadka ay ammaankooda ay sugaan iyo waxyaabaha ku iman karayaba. Weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa lasoo tabinayaa in dalka Maraykanka uu usoo dirayo mandiqada Bariga Dhexe markabka weyn ee diyaaradaha xambaara, kaasoo loo yaqaano Theodore Roosevelt. Markabkaasi waa markab weyn oo diyaaradaha xambaara, isla markaasna ay gelbinayaan maraakiib kale oo fara badan. Wuxuu ka soo kici timi doonaa isbuucyada soo socda dalkaasi Maraykanka, wuxuuna mandiqada soo gaari doonaa isbuucyada nagu soo aadan. Waxaa lasoo tabinayaa markabkaasi inuu bedeli doono markabka kale oo loo yaqaano George Washington, kaasoo Bariga Dhexe soo gaaray isla isbuucii hore. Waxaa la filayaa in markabka George Washington uu ku laabto xaggaas iyo badda koonfurta Shiinaha oo markii horeba uu ka soo kicintamay. Haddaba waxaa laisla hadlayaa maxay tahay ujeeddada uu markabkaasi halkan loogu soo dirayo. Waxaa muuqata in ujeeddooyinka Maraykanka ka leeyahay mandiqada Bariga Dhexe, gaar ahaan Iiraan, aysan weli ahayn mid gabagaba ah. Waxaa muuqata inuu Maraykanka ku sii socdo cunaqabataynta dhaqaale uu ku soo rogayo Iiraan. Waxaa kaloo suurtagal ah in weeraradii uu ku hayay dalka Iiraan in aysan weli soo gabagaboobin, islamarkaasna ay suurtagal tahay in mar kasta Maraykanka u diyaar yahay ama u diyaar garoobayo siduu weerar kale uu ugu qaadi lahaa dalkaas Iiraan. Ilaa hadda ma muuqato qaabkii Iiraan ama maamul Iiraan iyo maamulkeedaba loo soo gabagabayn lahaa ama meesha looga saari lahaa, maadaama maamulka Iiraan iyo murshidkooda ama hogaamiyadooda sare ee ugu weyn Mujtaba Khamenei iyo siyaasiyiintooda iyo shacabkooda ay yihiin ilaa iyo hadda kuwo isku xiran oo far qur ah. Weli waxaad nagala socotaan TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaa booqday magaalada Moscow ee dalkaasi Ruushiya madaxa wakaaladda sirdoonka Maraykanka ee loo yaqaano CIA da, ninka loo yaqaano John Ratcliffe. Ninkaasi ayaa waxaa lasoo tabanayaa inuu booqasho halkaasi ku tegay. Waxaa jira warar iska hor imanaya oo ka soo baxaya waxa ay ku sal lahayd ama ay ku fooganeed booqashadii uu halkaasi uu ku gaaray. Wararka qaar waxay sheegayaan inuu halkaasi uu u gaaray si uu Ruushka ugala hadlo, madaxda Ruushka, sidii wax looga qaban lahaa arrimaha Ukraine iyo dagaalka Ukraine gudihiisa ka socda. Waxaa la hadal hayaa oo sidoo kale la hadal hayaa in Ruushka uu damacsan yahay muddada dambe in uu bal tijaabiyo NATO, isla markaasna uu ka tijaabiyo siday ula tacaamulayaan NATO haddii dal iyaga ka mid ah weerar lagu soo qaado. Waxaa jirta qodobka shanaad ee dastuurka u yaala ama nidaamka u yaala NATO inuu dhigayo haddii dal lasoo weeraro NATO ku jira in uu lamid yahay arrinkaas in lasoo weeraro dhammaan dowladaha NATO ku jira oo dhan, taasna micnaheedu uu yahay inay la dagaalgalayaan. Haddaba waxaa lasoo tabinayay madaxweynaha Ruushka Putin in uu qorsheynayay inuu isku dayo in dalalka qaar uu weeraro, gaar ahaan dalalka ku yaala mantiqada loo yaqaano Baltiiq loo yaqaano. Waxaa kaloo lasoo tabinaya iyadana in uu damacsan yahay inuu weerar xagga internetka ama weerar xadidan uu ku qaado Britain. Arrimahaasi waxaa beeniyey madaxweynaha dalkaasi Donald Trump oo sheegay in booqashada uu ku tegay madaxa CIA da magaalada Moscow inay tahay booqasho iska caadiya, isla markaasna aan looga baqayn Ruushka inuu weerar kusoo qaado NATO ama Britainba uu weerar kusoo qaado ama dowlado kaleba uu weerar kusoo qaado. Waxaa la hadlayaa in madaxa wakaaladda sirdoonka Maraykanka CIA da inuu la kulmay isla madaxa sirdoonka Ruushka, balse uusan la kulmin madaxweynaha dalkaasi Ruushka Vladimir Putin. Laakiin waxaa lasoo tabinayaa in waxyaabihii ay ka wada hadleen labada mas-uul loo gudbiyey Putin. Waxaa jirta in dagaal uu ka socdo Ukraine, dagaal kalena uu ka socdo Iiraan. Haddaba waxaa jirta in Iiraan ay ka helayso kaalmo iyo xogo muhiim ah dalkaasi Ruushka. Dhanka kale, Maraykanka ayaa isna wuxuu siinayaa xogo aad iyo aad u muhiim ah Ukraine si ay uga hortagaan Ruushka. Waayahan dambe waxaa soo badanaya weeraro Ukrainiyiinta ay ku qaadayaan gudaha Ruushka. Sidoo kale waxaa aada loo duqeynaya Kiev iyo magaalooyin kale oo ku yaala Ukraine. Waxa ay u arkaan muxaliliinta, dadka siyaasadda falanqeeya qaarkood, in Maraykanka uu doonayo in isaga iyo Ruushka ay isla meel dhigaan qaabkii uu Ruushka uga gaabsoobi lahaa ama u dhaafi lahaa ama meeshaba uga bixin lahaa kaalmada uu siinayo dalkaasi Iiraan. Taas beddelkeedana Maraykanka uu yareyn doono kaalmada uu siiyo, kaalmada militariga uu siiyo dalkaasi Ukraine. Arrimahaas oo dhan ayaa la hadalhayaa in tegitaanka madaxa CIA da ee Ruushka inuu arrinkaasi uu ka dambeeyo.
Daawadayaal, intaas ayaan kusoo gabagabeynaya wararkii caalamka oo idinkaga imanayey TV-ga Universal xaruntiisa magaalada Muqdisho. Intaan ku kulmi doono wararkan oo kale ah, fi amaan illah.